Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Ikraan Tahliil Faarax oo horey loo sheegay in la qaarijiyey ama la dilay ayaa la tilmaamayaa hadda in warkaasi been yahay, sidoo kalena Muqdisho meel ka mida ay ku afduuban tahay. Haddaba sidee macquul ku noqon kartaa in gabar la weysanaa in ka badan 5 sano in hadda la yidhaahdo afduub ayay Muqdisho ku tahay ama meelo ka mid a dalka ayaa lagu haystaa oo lama dilin lamana qaarijin? Macluumaad xasaasi ah ayaan ku hayaa iyo meesha lagu haysto oo looga shakisan yahay ayaan eegeynaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Ikraan Tahliil xogteeda ay markaasi soo ifbaxday kadib markii haweeney Jarmal ah oo Muqdisho lagu afduubtay 7 sano ka hor ay soo hadashay. Haddaba haweeneydan iyo Ikraan Tahliil ma isku meel ayaa lagu hayaa, mise warkan waa war dowladda lagu qaldayo ama war dana kale laga leeyahay? Waanu kula wadaagi doonaa macluumaad dhammaystiran. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna talooyin cajiib ah ayuu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, Ikraan Tahliil Faarax oo aad og tihiin ama aad taqaanaan ayaa hadda la sheegayaaba inay nooshahay oo meel ka mida dalka ay ku afduuban tahay. Ikraan Tahliil hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayay ka shaqaynaysay in muddo ah waagii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo agaasimaha ka ahaa hay-addan. Sanadkii 2021-kii ayaa la waayey bishii Juun. Markaasi wixii ka dambeeyey warar kala duwan ayaa soo baxayay oo ku saabsan gabadhaasi halka ay ku maqan tahay. Hooyada dhashay gabadhan waxay sheegtay dhowr jeer in gabadhan markii ugu dambeysay oo gurigeeda ay ka bixaysay ay u sheegtay inay la ballansan tahay agaasimaha hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waqtigaasi markii Fahad Yaasiin ay aadayna xilli habeena oo 2 saaca waa la waayey raq iyo ruux halka ay jirto. Hooyadeeda waxay sheegtay in gabadheeda uu dilay Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa. Fahad Yaasiinna kiiskan dhowr mar uu ka hadlay, wuxuu sheegay inuusan wax lug ku lahayn, isla markaana dilkeeda iyo afduubkeeda uusan ka dambeynin. Taasi beddelkeeda gabadhan ay dileen ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Salaad oo xilligaasi xildhibaan ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa, Alcadaala oo xilligaasi isaga xitaa mucaarad ahaa. Hase ahaatee hadda waxaa soo baxaya warkaasi ka duwan oo ku saabsan in gabadhan la dilin, hase ahaatee ay nooshahay, intaasi oo sano oo ay maqan tahayna meel ka mida dalka ay afduub ku tahay ama lagu haysto. Marka ilaa iyo hadda meel rasmi ah lama sheegin, laakiin gabar Jarmal ah oo Muqdisho lagu afduubtay 7 sano ka hor ayaa dhowaan soo hadashay. Gabadhaasi marka ay soo hadashay ayaa waxaa la tilmaamayba in Ikraan Tahliilna iyada meesha gabadhan lagu haysto iyadana lagu haysto. Warkaasi dad badan ayay la yaab ku noqotay oo saacadii lasoo dhaafay la baahiyey, waana wax aan suurtagal ahayn marnaba in gabar la weysanaa intaasi oo sano in la dhaho way nooshahay oo afduub ayaa meel ka mid a dalka lagu haystaa. Horeyna dhowr jeer ayaa loo baahiyey in gabadhan Al-Shabaab dileen, hay-adda nabad sugidda dhexdeeda lagu waayey. Markaasi kiiska waa la siyaasadeeyey. Tan kale, arrin kale waxaa jirta u baahan in si qoto dheer loo eego. Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi mucaarad ayuu ahaa, Mahad Maxamed Salaad xilligaasi mucaarad ayuu ahaa, Rooble xilligaasi dowladdii Farmaajo ka soo horjeeday, inkastoo uu ra-iisul wasaare ahaa haddana dagaal ayaa ka dhexeeyey. Olole ayaa kiiskan lagu soo galay Ikraan Tahliil oo dowladdii Farmaajo ayaa lagu dhaleeceeyey, lagu eedeeyey, nabar ayuu ku noqday. Xitaa xildhibaan Aamino ayaa kiiskan diiradda saaraysay, Allah u naxariistee, inkastoo markii dambe nafteeda ay ku weysay sabab la xiriirtay inay kiiskan ka hadlaysay oo iyada xitaa waa laisku qarxiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa madaxweyne dalka ka noqda ama xukunka xisbigiisa ayaa qabsaday oo Maha Salaadna uu ku jiro, Rooblena ku jiro, Xasan Sheekhna uu ku jiro iyo Alcadaala. Haddii xukunka marka ay qabteen oo iyagiina ay kiiskaasi ka hadlayeen oo cadaalad u raadinayeen Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, hadda oo ay talada hayaan maxay baaritaan ugu sameyn la'yihiin kiiskaasi oo ay u soo saari la'yihiin cidda ka dambeysay gabadhaasi afduubkeeda iyo dilkeeda? Haddii ay nooshahayna may keenaan? Dad badanaa taasi isweydiinaya. Hooyada dhashay gabadhan Ikraan Tahliil iyada qudheeda Dhowr jeer ayay warbaahinta ka soo muuqatay iyadoo baaq u diraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ku saabsan in ay cadaalad u raadiyaan gabadhanna meesha ay jirto ay keenaan. Sida kale markaan eegno, wax cusub ma aha in qof la weysanaa dhowr sano in isagoo nool la helo, oo horey u dhacday 100 jeer ka badan ama dhowr kiis ayaa la arkay oo noocaas ah, in qof la waayey sanado kadibna la helo qofkii. Wax lasoo koobi kara ma aha oo qofki isagoo nool yimid. Qaarkood xitaa iyagoo tacsi loo dhigay oo laga sabray, laga quustay, ayaa waxaa la arkayaa dhowr sano kadib qofkaasoo socda in la helo, ama meel uu joogo xog in laga helo, ama in qofkaasi uun adiga meel lagu sheego. Marka tani layaab ma noqonayso, waxay noqon doontaa war lagu farxo haddii dowladda Soomaaliya ay soo xaqiijiso ama ay soo baarto arrintan, sababtoo ah qof waxaad ka sabri kartaa qofkaaga markaad meydkiisa aragtid ama adiga aad aastid, qofkaas waa ka sabri kartaa. Laakiin qof aadan meydkiisa helin oo isagoo nool kuugu dambeysay, dabcan inaad ka sabarto way adag tahay, oo mar un waxaad ku ducaysanaysaa in isagoo nool qofkaasi aad hesho. Dabcanna way dhici kartaa in isagoo nool qofkaasi uu yimaado. Marka taasi aan kasoo tagno, tusaale kale oo fudud, qaraxii Zoobe 2017-kii, kumanaan dadaa nooga dhintay, Allah u naxariistee, oo argagixisada Shabaab ay ku leysay. Qaarkood ilaa iyo hadda raq iyo ruux laguma hayo, oo inta dhimatay iyo inta maqan, inta maqanaa badan, sababtoo ah qaraxa oo Zoobe ka dhacay waad ogeedeen baaxadiisa, gaari weyn oo TM ah ayaa goobta ku qarxay. Xilliga Zoobena xilligaasi waxay ahayd jam ama mashquul aad u daran. Marka gaariga qarxayay hoostiisa imise qof ayaa ku jiri kartay, oo bajaaj ha ahaato, qof socda ha ahaato, hareerihiisa ganacsiga ku yaalla. Gaarigaasi marka uu qarxo, firirkiisa iyo dhaawiciisa iyo wixii uu geysanaya dhibaato ah, dadka hoos jooga ma kula tahay in wax laga arkayo? Faryarey ayaa ugu yar ama cijo qofkaasi in laga arkayo ma kula tahay? Waa maya, sababtoo ah qofka gaariga qarxayay oo intaasi la eg oo weyn ayuuba hoosta uga jiraa. Gaarigaasoo qarxay qofka way adag tahay in la helo, mana dhici kartaba. Laakiin qofka qaraxa markuu ka fog yahay oo masaafo dheer uu u jiro, waxaa suurtagal ah in madaxiisa, gacantiisa, lugtiisa, qayb ka mida jirkiisa un in la helo. Laakiin qof qaraxa hoosta uga jira in la helo aaday u adag tahay. Marka dad badanoo waxaa jira marka oo nolol iyo geeri aan lagu weynin oo qaraxaasi Zoobe ku dhintay. Marka lama soo koobi karo dadka nolol. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Shahma Cabe oo ciidan hogaaminaya oo taliyo ahaa. Asagana Coos Weyne weerarkii ka dhacay ayaa lagu waayey nolol iyo geeri. Ilaa iyo waktigan la joogana nolol iyo geeri midna laguma hayo. Marka wax cusub ma aha. Haddii ay nooshahay gabadhaasi, waxaan rajaynaynaa in la helo iyadoo caafimaad qabta. Haddii la waayana, Allah u naxariisto, oo mar hore ayaaba loo duceeyey oo kulamo Qur-aan akhrisaa loo sameeyey. Waan u duceynaynaa mar kale inuu Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Wararkeena kale haddii aan eegno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo talooyin cajiiba u gudbiyey madaxweynaha. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, ayaa fariin uu ciwaan uga dhigay "Mudane Madaxweyne, isku dhexyaaca ka hor dadka la tasho" wuxuu u diray Xasan Sheekh. Fahad ayaa qoraalkiisa ku sheegay inay diyaar u yihiin inay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha, isla markaana uu doonayo inuu madaxweynaha la wadaago talo iyo tusaale kasta oo dalka badbaado u noqon kara. Madaxweyne, waa waqtigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir keeni kara qorshe qaran oo looga hortegi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale Fahad wuxuu sheegay inuu hal codsi u gudbinayo madaxweynaha, isla markaana uu jeclaan lahaa in la soo dhoweeyo oo laga aqbalo, taasoo ah gogol qaran. Madaxweyne, waxaad ku baaqdaa gogol qaran oo aad ugu yeerto cid walba oo talo iyo tayo kusoo kordhin karta xaaladda uu dalka marayo maanta. Gogoshaasi ha noqoto mid furan oo shuruud la'aan ah dhinacaaga iyo dhinaca mucaaradka labadaba, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo talisiintiisa sii wata ayaa yidhi: Madaxweyne, wakhtigan ma ahan xilligii la is-eedeyn lahaa ee waa xaaladii la midoobi lahaa ama wakhtigii la midoobi lahaa. Waxaa kaa rajeynayaa inaad noqoto odaygii qaranka oo aad meel iska dhigto wax walba oo dalka iyo dadka kala qaybinaya.
Fahad Yaasiin iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee Farmaajo hogaamin jiray ayaa horey loogu xasuustaa inaysan wax tala wadaag ah la samayn jirin siyaasiyiinta, aqoon-yahaanka, dhaqanka bulshada iyo cid kasta oo mudan in talo la weydiiyo. Si kastaba, maanta wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu dadkiisa talo weydiisto oo uu shacabka la tashto. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa marar badan talooyin muhiima usoo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, balse inta badan ma noqon kuwo miro dhala oo Xasan aqbalo ama qaato. Si kastaba ahaatee, Fahad kama daalo inuu talooyin siiyo isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Talooyinka Fahad Yaasiin uu soo gudbiyo ayaa lagu tilmaamaa kuwo wax ku oola oo mudan in la qaato, balse waxaa la isweydiinayaa muxuu sida uu tilmaamayo ugu maamuli waayey dalka intii uu isaga iyo saaxiibkiisa Farmaajo xukunka hayeen, oo ay dadka waxgaradka ah ku macneeyeen xukunkii hore mid dalka u horseeday dib u dhac weyn. Dad badan ayaa taasi isweydiinaya. Hadda muxuu madaxweynaha ula talinaya oo xilligii uu joogay muxuu dadka ula tashan waayey ayay dadka leeyihiin. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Macluumaadkan ayaa saanka ugu waaweyn waqtigan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.